Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Tashfiin siduu ku badbaadiyey Andalus?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas mee sax? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magaaladii weyneed oo Tulaytila la dhihi jiray ay muslimiinta gacanta ku haayeen. Nin Alfonso la yiraaho oo dowladiisa qishtaale ah oo Krishtan inuu magaaladii qabsaday. Dadkii umaradii ama landskii afartii land oo ku taalay Andalus ku taalayne inay warqad soo qoreen oo usoo qoreen amiirkeena Yuusuf ibni Tashfiin, ay ka dalbanayaan inay caawiyo. Amiirkii wuu gudbo, wuxuu tegay dhinacii kalau galay siduu muslimiinta u badbaadiyey. Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin markuu gudbay wuxuu arkay, wuxuu la yaabay muslimiin kala daadsan iyo gaalo midaysan. Umaradii muslimiinta oo reemagaal wada noqday, khamrada cabo, si ayaga dhan diinta ka fogaaday, iyo gaalo calaamada krishtanka saliibka dheerdheeraay wato midoobuu arkay. Wuu fiiriyey ciidamadiisa, marka hal meeluu ku safay. Wuxuu bilaabay marka ciidamadiisa inuu diyaar geliyo. Nimankii kale, ninkii kale Alfonso la dhahayo oo dowlad qishtaale madax oo Tulaytile qabsaydeen, asna 300,000 ciidan u haysta, meeluu ku safay. Kadib waxaan dhahnay ciidamada muslimiinta waxaa la socda nin sheekh caalim jaliil, caalim rabbaani ayaa la socda, Ibnu Rumayla la dhaho. Ibnu Rumayla habeenkaas wuu riyooday. Su-aalaan isweydiinay marka waxaan: Ibnu Rumayla muxuu ku riyooday? Ibnu Rumayla wuxuu ku riyooday rasuulka biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhahaya: "Ya bnu Rumayla, inakum mansuuruun, waad guulaysanaysaanoo nasriu Ilaah idiin siinaa, wa annaka adigana mulaaqiina, waana la kulmi doontaa." Macnaheeda waxaa adigana meeshaa ku istishaadsanaysaa. Ibnu Rumayla wuu soo kacay, wuu farxay, dhulkaa qaadi waayey, wuu orday, amiirkii u tegay, riyadii u sheegay. Amiirkii wuu farxay, umaradii dhana meesha isugu timaaday, riyada u sheegaa liyi, riyadii loo sheegay. Ciidamadii, qaadadii, umaradii, kulli waa la wada farxay. Kulli waxaa la noqday marka hayaa la noqday. Qof walba wuxuu yaqiin ahaa riyada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ninkan uu arkay caalimka, insha Allah waa guuleysan doonaa. Nin walba marka diyaar wuxuu ahaa inuu guuleysto, farxad. Waxaa la gaaray subaxii Jimcada, Rajabna yahay 12, sanadkiina yahay 479 hijriga, waafaqsan 23 bisha Oktoobar, sanadkana yahay 1086. Ninkii Alfonso la dhahayay khiyaanadii lagu yaqaano lasoo baxay. Waa kii soo qoraya, wuxuu yiri: "Jimcana ma dagaalamayno, Sabtina ma dagaalamayno, Axadaan dagaalamayno, Isniin soo maheen." Subaxii Jimcadu ciidamadiisu meesha soo dhigay. Nimanka muslimiintana diyaaray ahaayeen. Nimankii muslimiinta mukhaabaraadka oo warka u keenkeenaya muslimiinta u keenayay Way soo ordeen, waxay sheegeen ninka Alfonso inuu ciidamadii soo diyaariyey. Isla markii Amiir Yuusuf ibnu Taashfiin ciidamadii saddex uu kala qaybiyey. Qaybta koowaad wuxuu yiri: "Reer Andalus idinkaa iska leh." Qaybta labaad nin qaa'id kabiir ah, Daawuud ibn Caaisha la yidhaaho, ayuu faraha u dhiibay. Qaybta saddexaadne asigaa marka gadaal la istaagay, amiirkiyaa la istaagay. Ninkan qaa'idka ah, Yuusuf ibnu Taashfiin, waa nin taariikhda aqriyay. Khadadan uu hadda isticmaalo yaa isticmaala mataqaana? Khaalid ibn Waliida isticmaalay, Nucmaan ibni Muqarina isticmaalay, labadii saxaabi waaweyn oo Fursiga la dagaalami jiray ayaa isticmaalay. Dadka markuu wax aqriyaan, taariikhda markay aqriyaan, cilmigooda cilmiga ugu darsamaayo. Almuhim, dagaalkiyaa bilowday. Reer Andalus ayaga ugu horreeyey. Ninkii la dhihi jiray Ibnu Cabaad ayaa wuxuu yidhi: "Anigaa horumaray, ninkaan anaa ciilkiisii ahaaye." Alfonsona wuu ogay. Wuxuu yiri ciidamadiisu la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Dadkan riibaadiyaha dagaal ma yaqaana, si meeshaan loogu dagaalamo, saxaray barteen si loogu dagaalamo. Ibna Cabaada meesha ugu daran, Ibna Cabaadna waxaan rabaa inay ibir ka dhigtaan." Ciidamadii Alfonso si u dhammeed, qeybtii koobaad dhinac Ibna Cabaad ay isku soo shubeen. Ibna Cabaad maalintaas waxaa la sheegay saddex faras in laga dilay, asigii la dhaawacay. Markuu arkay inuu soo jabaayey oo ciidamadii Ibna Cabaad gadaal loo soo riixayay, qeybtii kalo Daawuud Ibna Caaisha ayaa dagaalka soo gashay. Dabcan Alfonso ninkii la yidhaha ase naftirkiisa waa nin qaa'id waaye, khibre leh waaye. Ciidamadiisa hal meel kumuusan soo shubin, laba u kala qeybiyey. Qeybtii koowaad markuu arkay in lasoo jibinayo, qeybtii labaad wuxuu yiri gala dhahay. Laakiin amiirkeenna saddex u qeybsaday. Markuu arkay labadii ciidanoo aada isu laynayo, amiirkiina Yuusuf ibnu Taashfiin qeybtiisiyo haddana laba usii kala qeybiyey. Qeyb wuxuu yidhi: "Orda u hiiliya ciidamada muslimiinta." Asigii qeyb kale u watane gadaaluu kasoo wareegay. Meeshii gaalada ay deganaayeen ciidan laga soo tegay iyo wixii cuntadii la waardiyenaya iyo dhaqaalihii dhan meeshii yaalay, teendhooyinkuu gubay. Dadkii meeshii joogayna waa naxeen. Markay arkeen dab gadaashooda jooga, gaalada waa naxeen. Maxaa dhacay? Muslimiinta gadaal laga martay. Muslimiin gaaladii waa naxeen, hore iyo gadaala laga jooga. Maxaa dhacay marka? Khalkhala kulligooda ku dhacay. Gaaladii hal maray soo wada aruurtay, amiirkooda isku soo aruuriyeen. 300,000 oo ciidan oo ninkii Alfonso la dhahay watay kulli waa ku dhammaadeen. 12,000 keliya ka fakatay. Alfonso naftirkiisa ayaa la dhaawacay. Dagaalka marka waxaa loo bixiyey Macrakat Zallaaqa. Zallaaqa loo bixiyey. Zallaaqa maxaa loogu bixiyey? Adi ka soo jawaab, anna waa soo jawaabi doonaa. Markaasna muslimiintii waa faraxday. Awal mara 100 sano ku dhowaad muslimiintii guulaysatay. Shacbigii waa farxeen, shucaradii waa imaadeen, waa la gobiyey. Umuradii dhan oo afartii laan dadkii haysta hal meelay wada imaadeen. Dhaqaalahay ka tageen, khaniimada laga qabsaday gaaladaas 4 maalmooda la aruurinayay, hal meelaa lasu wada keenay. Markii lasu wada keenay, umarada waa isu tageen, waxay dhaheen: "Annaga ma dagaalamay dagaalkan, waxaa dagaalamay Amiir Yuusuf ibni Taashfiin, xoolaha dhan asiga aan siino." Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin waa loo yeeri, waxaa la yidhi: "Xoolahan iyo khaniimadan adiga iskale." Amiirka wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Cajiib! Amiirkii 76 sano uu jiray markaas, dagaaluu soo galay, $1 ama hal shilinka muusan qaadanin. Wuxuu yidhi: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Ee kaalaya, waa idinla dardaarmaahe, niman yahu, Ilaahay ka baqa, khilaafka iska ilaaliya, midnimada ku dadaala, shacbigaana Ilaahay aga baqa. Anigana waxaa idinkaga baahanahay malahan, waxaan idin dardaarmaa inaa midowdaan, halna aa noqotaan. Kulligooda waa farxeen, mays dhihin lacaga idin laga tagaa, waa dad lacag u bartay. Waa farxeen, waa macasalaameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay midoobayeen. Sana kama soo wareegin, umaradii meesha joogtay ama laanlaankii madaxweynayaashooda sheegsheeganaya, afartii xaba waa isdagaaleen, waa isqabsadeen, khilaaf. Qaar ka mid a gaalay u yeerteen. Alfonso wuu ka faa'iidaystay, wuxuu dalbaday gaaladii, wuxuu ka dalbaday inay caawiyaan. Talyaaniga wuxuu usoo diray 300 doonu usoo diray, 13,000 usoo diray. Waa imaadeen, magaalay qabsadeen, meel bannaan qalca weynay qabsadeen. Qalcadii 13,000 geliyeen, ciidan badanna waa geliyeen. Waxay bilaabeen marka Andalus inay khalkhal geliyaan. Habeenkii soo baxayeen sidii tuugo camal, dadka muslimiintii weerarayeen, meeshay ku noqonayeen. Muslimiintii haddana waa naxeen: "War maxaa sameynaa? Amiir Yuusuf ibnu Taashfiin ha loo yeero. War waa ceebaysana, maxaa sameynaa?" Ibnu Cabaada wuxuu yihi: "Anigaa aadaayo." Asigaa lugihiisa ku tegay, Ka dalbaday Amiir Yuusuf ibni Taashfiin inuu caawiyo, uu muslimiinta badbaadiyo. Ibni Cabaad markuu amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaana badbaadisid." Amiirka wuxuu ku yidhi: "Maqla, waa idiin badbaadina, laakiin ragaa tihiine, isku tashta." Almuhim, Yuusuf wuu soo raacay, amiirkeena wuu soo raacay. 79 sano uu jiraa ninkaas. Wuu soo raacay meeshii. Wuxuu yimid marka oy gaalada qabsadeen. Waa meel aada u xasiinsan, meel aada waxaa waaye oo dhagaxyo ku xiran oo la geli karin. Wax badanay la dagaalama, waa geli waayeen. Waxaa la go-aansaday marka cunuqabateyn in la saaro. Alamiir Yuusuf ibnu Taashfiin iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen marka inay saaraan cunuqabateyn qalcadii. Afartii kale waxaa lagu heshiiyey marka ciidamadaas muslimiinta oo Yuusuf ibnu Taashfiin ciidamadiisa in la garab istaago oo waxay u baahan yihiin la siiyo. Meeshaan umaysan dhalin, mana kala yaqaanaan, waxay u baahan yihiin in loo soo diro. Si saas lasugu ogaay, amiirka ugu dhow, Amiir Marsiya, ayaa wuxuu bilaabay ciidamadii wuxuu usoo diri lahaa, wuuba ka goostayba. Qaar ka mid ahna gaaladay la heshiiyeen. Waxay dhaheen: "Ninkan ribaadiyaha ma rabne, idinkaan idin la heshiinayna." Amiirkii wuu yaabay, wuu baxay siduu ciidamo kale usoo kaxaysto. Markuu baxay kadib, Alfonso wuxuu ogaaday ninkan hadduu soono dagaal inuu dhacaayo. Habeemado wuu soo galay meeshii, 13,000 meesha ku jiray wuu kaxaystay. Meeshii qalcadiina wuu gubay, wuu ka baxay meeshana. Muslimiintii magaalada deganeed way dhibsatay arrinta. Shacbigii waa kaceen, culimmadii waa kaceen, business lady waa kaceen. Umaraday u tageen, waxay dhaheen: "Maqla nimanyo, haddaa rabtaan inaana maamushaan oo mas-uul noo noqotaan, si dadka muraabitiin oo kale noqda, dad Ilaahay ka baqa noqda, dad diinta yaqaano noqda. Haddii kale naga tago, dowlad muraabitiina dowlad noo noqonayso." Dadkii umarada wax isbedel malaha, waaba kasii dareema. Fusuuq iyo fujuur iyo khamro iyo waxaasay bilaabeenba. Qaar kamid a ciidan gaalayba u yeerteenba oo 10,000 ciidanay keesteen oo siay u ilaaliyeen. Shacbigii iyo culummadii iyo tujaartii iyo dadkii mas-uuliyiinta qaar kamid a aqoon-yahantii ayaa warqad qoreen. Yuusuf ibnu Taashfiin u tageen, waxay dhaheen: "Haddaa meeshaas badbaadin weysid ay gaalo qabsato, aakhara waa lagu weydiinaa." Alamiir Yuusuf ibnu Taashfiin wuxuu sameeyey ma yaqaano. Warqadu wuxuu u diray Baqdaad, u diray khaliifada, u diray Alimaam Alghazali yaa joogay. Waa loo ogolaaday. Waxaa layidhi: "Ummadaas muslimiinta soo badbaadi." Sanadka markii la gaaray 483 hijriga, Alamiir Yuusuf ibnu Taashfiin wuxuu go-aansaday dowlad Andalus la yiraahabo inuu ka dhigo meel raacsan asiga raacsan. Khalaas, dadkan ma istaahilaan inay wax xukumaan. Shacbiga muslimiintana way baaba-ayan hadday saan kusii socdaan. Markii koobaad uu galay, wuu soo heshiisiyey, balanay kasoo qaadeen, meeshay kasii wadeen. 2 sano kadib haddana sidii galeen. Haddana 483 la mariyo, meeshay kasii wadaan. Almuhim, wuxuu go-aansaday markii inuu meesha galay. Ciidan badanuu ka haystay, Andalusuu galay. Markuu galay, afar qaa'id oo ciidamadiisa ka mid ah ayuu afartii laan u kala diray. Wuxuu yidhi: "Mid walbo laankaas meesha ku jiro waxaan rabaa inay soo raacdo Andalus, soo raacdo muslimiinta in la badbaadiyo waayo." Waxaa yaab leh, afartii laan mid isdhiibtay ama tiri muslimiinta waa la midooba ma jirto. Xataa amiirka wuxuu ku yidhi: "Shardi waxaa waa adaa meeshaad haysanaysid, laakiin dowladdaasaa soo raacay, qaanuunka dowladdaas lagu xukumaa lagugu xukumaa, adaana meeshaada xukumaysid. Yacni waxaa noqonaysaa laan raacsan dowlat almuraabitiin." Afartii ninba waa diideen. Yaa ugu darnaa mataqaanaa? Ninkii Ibni Cabaad la dhahay. Subxaana Allah, subxaana mughayir alaxwaal. Ninkii u baxay, asiga u tegay, warqadii koobaadna asiga qoray, markii dambena asiga lugihiisa ugu tegay oo yidhi: "Kaalena difaac." Hadda markii kursigii la gaaray, waa idin sheegay hadda kahor, kursigan musiibo waa. Kursigii markii la gaaray, gaalo u yeertay. Ma rumaysanaysaa? 10 ninkii la dagaalamayay shalay ayuu u yeertay. Wuxuu yidhi: "Iisoo dir." 10,000 oo ciidana loo soo diray, intaasoo kunoo dahabne waa laga qaaday. Maca daalika waa laga raayay, asigiina waa la qabtay. Sanadka markii la gaaray 487-da markii la gaaray, yacni 4 sano ku dhawaaday ku qaadatay Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin inuu Andalus mideeyo, hal dowlad ka dhigo oo Maraakish laga xukumo. Spain iyo Portuqaal, Morocco laga xukumayo, magaalo caasimada Maraakish ayaa laga xukumaya. Maalinay ahayd taasne meeshaas laga xukumaya. Markuu mideeyey kadib, amiirkii muslimiinta ciidamo badanoo meesha aga tegay, shacbigii waaniyey, ciidamadii waaniyey. Kadib amiirkii wuxuu ku noqday magaaladiisa oo ah Maraakish. Sanadka markii la gaaray 496 hijriga, amiirkeena amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiine cumrigiisa waxaa waay 96 sano. Yaa Allah, 96 sano uu jiraa. Mar kale ayaa haddana waxaa laga dalbaday inuu aado Andalus. Haddaba Amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiin yaa dalbaday inuu Andalus aado? Sababtu uu aadayene maxay tahay? Markuu aado kadibne maxaa dhici doono? Amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiinne adduunya lama joogaye, miyuu dhiman doonaa mise wuu noolaan doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeysay oo ku saabsaneed Amiir Almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin raximahu Llahu tacaala. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, adig maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas markasta waa sheegnaa, ha iloobayna samaysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.